Dhawaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dubay iyo guud ahaanba Soomaalida waxaa u dhexeeya ganacsi xoog leh oo dhinac walba leh. Magaalada Dubayna waxaa degan sharikado fara badan oo kuwa ganacsiga ee Soomaalida ah. Sharikadahaasi waxaa ka mid ah sharikadda Bakaal, waxaana guddoomiye ka Cabdi Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cabdilaahi Xaaji. Aada iyo aad baad umahadsan tahay inaad waraysigana siiso. Waxaan jeclahay inaynu waraysiga ku bilowno dhibaatooyinka sanadahan dambe soo food saarayay xawaaladaha Soomaalida oo tiinuna ay ka mid tahay. Dhibaatooyinkaasi iyo arrimahooda halkay marayaan imanka?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdisalaan, waa mahadsan tahay marka hore adiga iyo Ibraahim iyo bahda Universal TV. Mahaddaas kadib, waa run, xawaaladaha Soomaalida muddo dhowr sano ah ayaa waxaa soo haystay culays aada u fara badan oo ka imaanaya mostly regulatorska wadamada reer galbeedka.
Waa sharciyada wadamada reer galbeedka.
Hay-adaha maamula ama ilaaliya sharciga oo runtii siyaabo fara badan culays usoo saaray, ha noqoto bixinta shatiga, ha noqoto bangiyadii xiriirka aan lalahayn la shaqaynaynay. Dadaallo fara badan oo heer dowladeed iyo Congress memberska Maraykanka iyo Yurubkaba ay ka sameeyeen dadaal fara badan, welina laguma guuleysan. Dhibaatadii way jirtaa. Maanta waxaaba kasii daran in nolosha dadkii shaqaalaha ka shaqeynayay iyo mas-uuliyiintiiba ay khatar ku jirto. Lacagtiibaa cash laga soo qaadaa oo diyaarado lasoo saaraa oo laga keenaa Maraykanka, Ingiriiska, Australia oo Yurub, Denmark ugu dambeysay lagu bilaabay usbuucii lasoo dhaafay in bangiyada laga xiro. Marka culeysyada ugu badan dhinacaasayna ka imaanayeen, iyadoo weliba aan la ogeyn asbaabaha rasmiga ah, ileen laguma hayo waxa lagu eedeynayo shirkadaha Soomaalida ilaa hadda. For the last 20 years shirkad lagu hayo dembi oo criminal intelligence, yani financial muxuu ah controlka dadka u qaabilsan, dembi ilaa hadda shirkad ay ku oogeen ama ay ku haystaan lama arko. Waa un cabsi iyo suspicion iyo waxyaabo fara badan oo aan la garan karin. Marka culayska weli waa jiraa, dadaalo badan way jiraan.
Sidaad sheegtay, Cabdilaahi, wadamada reer galbeedka ayaa dhibaatooyinkani ay ka imanayaan. Ma Maraykanku may markaa ku wada raaceen? Sidaynu la socono, dowladda Maraykanka bilowday, soo may ahayn?
Dowladda Maraykankaa bilowday, USA kasoo bilaabatay, Yurub bay timid, Australia u gudubtay, hadda waxay taagan tahay Middle East iyo Africa. Waa caalamkii o dhan arrintan ay gaartay. Markaad fiirisana shirkado badan oo ajaaniba shaqaynayaa jira. Si gaara marka waxaad moodaa in shirkadaha Soomaalida ay ka mid yihiin kuwa ugu horeeya ee targetka laga dhigtay, oo sababteediina aan kolley aan isleenahay annaga mararka qaar markaan isweydiino, dowlad xoog leh oo maaragtay u dooda shacbigan dhibaatadan faraha badan haysata ayaan meesha jirin. Waxaan rajaynaynaa maamulkan cusub oo hadda dhashay iyo in isbedelo badan ay yimaadaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa ugu dambeeyey usbuucii dambe lasoo dhaafay oo shir ay World Bank iyo IFC, International Financial Councilka oo World Bank ka tirsan, ay qabanqaabiyeen oo kasoo qayb galeen safaaradda Maraykanka, DFID iyo safaaradda Denmark, dhowr safiir ay kasoo qayb galeen. Rajo badan ay ka muujinayeen. Nairobi baa lagu qabtay. Marka shirkadahan oo dadaal badan bay wadaan oo wixii loo diray oo ah inay associationna samaystaan, ay isregulate gareeyaan, awalba waa wadeen, laakiin inay more advanced ay ka dhigaan ayaa la sameeyey. Dadaalkaasna meel fiican u maraya hadda.
Dadaalka aad sheegayso markaa, rajo intee lag baa laga qabaa in dhibaatadan uu soo afjaro?
Horta Ilaahay rajadiisa kama quusan, Cabdisalaanow. Annagoo dhan Ilaahan xaggiisaan rajo ka leenahay oo in Ilaahay uu naga soo afjaro. Rajada hadda un labaad oon qabnaa waxay tahay haddii nidaamka cusub oo ka dhashay Soomaaliya, dowladdan cusub oo aan rajo ka qabno in institutionadii ay dib u dhisaan oo runtii iska lahaa kaalintaasi in Soomaaliya business activitygeedii xawaaladaha ay ugu horeeyaan in adduunkii ictiraaf rasmiga la siiyo. Waa la ogyahay hawsha ay hayaan, ma inkirsana. Cabsi nabadgelyo xaggeedii ayaa un laga hadlayaa. Haddii marka bangiga dhexe oo hadda si fiican u taaba qaaday oo runtii bilaabay inuu diiwaan geliyo xawaaladaha, wasaaradda maaliyadda Iyo barlamaankii laga sugayo ayaan dhaweeto dowladdii hadda un dhacday waxay meel mariyeen AML Act, waa Anti Money Laundering Act, oo reer galbeedku badanaaba ay dhihi jireen dalkiinu ma laha actigaasi, hadduusan lahayn cid idin regulate garaynaysa lama arko, therefore meelaan idinkala deal garayn lama arkayo. Tiina way suuro gashay oo actigii waa jiraa. Barlamaankan cusub iyo dowladdan cusubaa laga rajaynayaa in ay si dhaba u dhammaystiraan inta ka harsan dhismaha hay-adahaas ku shaqa leh.
Cabdilaahu, markaa maxaa loo baahan yahay bay kula tahay adiga shaksi ahaan iyo sharikad ahaanba si meesha looga saaro tuhmada ay qabaan wadamada reer galbeedku, adiga qudhaada aad sheegtay xagga nabadgelyada, oo ay sheegaan in ay ka baqanayaan lacaguhu tusaale ahaan inay u gacan galaan kooxaha dee xag jirka?
Arrimahan oo kale markay dhacaan, waxa ugu muhiimsan waa governance iyo regulation. Ciddii samayn lahaydna waa dowladdan hadda. Tii hore intay bilowday inay dhammaystirto. Mar haddii la dhammaystiro dhinaca shuruucda u degan, dowladaha kaleo dibadda way ku ixtiraamayaan. Sababta lagugu ixtiraamayana waa haykalka dowladeedu ku dhisan iyo shuruucda adduunka ku kala shaqaysto. Ama cabsida kaleo jirta, shirkadaha waxay sameeyeen system oo compliant ah oo sharciga ay degsadeen waafaqsan. Qof kastoo lacag loo dirana la ogyahay, laga qaado ID-giisa, qofka loo dirayna la ogyahay. Walow aysan national ID dalka uusan jirin, siyaabo fara badan ayaa yacni arrintaasi looga hortegay. Maanta qof aan la ogeyn shilin lama siiyo.
Marka waxaad leedahay tuhunkaa meesha waa laga saari karaya?
Waa laga saari karaa, absolutely. Ilan maba yani so far haddii 20 sano dowlad la-aan aan ahayn, maalinna aan la keenin qof lagu soo eedeeyey fal dembiyadeed la xiriira financial, muxuu ahaa, crime-ka, ma qabo in xal loo weynayo. Arrintan waa arrin dhinaca siyaasadda xaggeedii keliya ay qabyo ka tahay. Haddii nidaamkii dowliga uu dhammaystirmo, qabyotir fiican baa la helaya. Markaas waxaa suuragala in short period arrintan ay ku xalisanto.
Taasi waxa weeye tii dhinaca shuruucda iyo dowladda. Idinka sharikad ahaan, tusaale ahaan Bakaal, maxaa loo baahan yahay bay idinla tahay in dhinaciina ay ka yimaadaan?
Annaga ka Bakaal ahaan waxaan hormarinay arrimo bangiyada caalamka iyo dowladahan cabsidaas qaba wax gelin kara kalsooni ee u dhigma ama gaari kara heer waxay yidhaahdaan: "War ninka aada lacagta siisaan ma taqaaniin." Awal ma jirin wax caddaynaya qofkan lacagta siiyey magaciisa iyo meeshuu degan yahay iyo cinwaankiisa. Hadda ka Bakaal ahaan waxaan ku rajo weynahay bishan horteenna, haddii Ilaahay idmo, in aan launch garayno ama howlgelinno mashruuc sugi kara qofkaan lacagta siinayno, oo micnaheedu uu yahay qof ID-giisi la hayo, muxuu ahaa, tafaasiishiisiyo kaamila la hayo, oo gelin karta qofkiina yiri: "Qofkaad lacagta siiseen xaggeed ku ogtihiin?" Marka nala weydiinaan miiska soo saari karno.
Cabdilaahi, saad la socoto, hay-adaha gargaarku waxay aada iyo aada u taageeraan mar kastoo dhibaata ay ku timaado habka ama nidaamka xawaaladaha Soomaalida, oo waxay tilmaamaan caawimo kasta oo Soomaaliya la siiyay inay mar walba ka badan tahay lacagaha dabadaha looga diro. Tusaale ahaan, tirakoobyadii ugu dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay soo saareen waxay ku sheegaan in lacag ku dhow ilaa 1.5 bilyan in loo diro Soomaaliya. Tiradaasi sax ma tahay bay kula tahay adiga?
Sida aan ka warqabno, 10kii sanoo lasoo dhaafay, Cabdisalaanow, marka laga hadlayo lacagta Soomaaliya loo diro ama comparison lagu sameynayo kaalmada la siiyo, runtii tirada intaas inay ka badan tahay annaga ka shirkadaha xawaaladaha ayaan aaminsannahay. Lacagta loo diro for 10 years waxaa la leeyahay 1.3 billion.
Hay hay
Soomaali fara badan baa dibadda aada, Soomaali fara badan baa shaqo abuurtay, lacag fara badan baa loo soo diraa, dalkii dhismaa ka bilowday, investment-a loo soo dirsadaa, jaamacado fara badan baa ka furma, arday badan baa iskuul gashay. Intaasoo dhan lacagtooda badankooda dibadda ay ka timaadaan.
Marka Intii ma ahaanaysa?
Aniga my estimation, Hadday ugu yar tahay 1.8 billion kama yara lacagta Soomaaliya hadda aado. Laakiin haddii dhab ahaan statistics-ka dib loogu noqdo oo shirkadaha tiradoodii 21 shirkadood ay isugu jiraan kuwo waaweyn, kuwo dhexe iyo kuwo yaryar, marka laysku soo celceliyo shirkadahaasi, kuwa average-ka lacagta ay wareejiyaan 500 million a year kama yara. Marka imagine haddii 10-ka shirkadood oo ugu culus each one minimum ay wareejiso circulationkeedii ku jirta 500 million, 10 times 500 million imisay noqon kartaa, Cabdisalaan? Marka factiska lacagta lasoo diro keliya Maraykanka iyo UK in la qiimeeyo maaha. Within Africa gudaheeda lacago fara badan baa ka yimaada, Asia lacago badana Middle East ka yimaada. Marka haddii laysu geeyo, aniga waxaan qiyaasayaa inaysan ka yareen 1.8 billion iyo wax ka badan.
Cabdilaahu, laakiin xaddigaa lacagtii waxa weeye xaddi aada u badan. Waanaad la socotaa nidaamka lacagayowga iyo maalgashiga ee Soomaaliya. Lacagtaasi ma qoysaskunbaa loo diraa biishada, mise waxay u badan tahay lacag wax la geliyo?
Sideedaba lacagta Soomaaliya loo diro dhowr wejiyay ku aadaa. Waxa ugu weyn waa family support, oo ah caa-iladaha Soomaalida masaariif ahaan ayaa loogu diraa. Lacag ay ugu yar tahay $10, ayna ugu badan tahay ilaa $5,000 gaarta. Waxay ku xiran tahay reer walba xaddigiisii iyo xajmigiisi intuu leegyahay. Qaar baa jaamacado aada, qaar baa dugsi sare aada, qaar baa muxuu ahaa medical loo diraa, qaarna business investmenta loo diraa, qaarna guryahay ku dhistaan oo maaragtay renovation iyo waxay ku samaystaan deegaanadii ay ayagu ku dhasheen oo dib u habeyn iyo dib u dhis ay ku sameeyaan. Marka lacagaha waxay isugu jiraan siyaabo fara badan baa loo diraa.
Wejiyo badan bay leeyihin.
Ay leeyihiin.
Waxaan ka warhayaa in xawaaladaha Soomaalida qaarkood, khaasatan Bakaal oo kale, in baryahan dambe aad ku jirteen dadaal aad ku ballaarinaysaan adeegyadiina oo aad ku gaadhsiinaysaan wadamada kale Africa ama dalal kaloo caalamka. Hawshaasi xaggee idiin maraysaa?
Almost 2 sano ayaan waxaan wadnay daraasad ah markii culeysyadan ay bateen, si gaarana aan u malaynay in maadaama dowlad xoog leh oo maanta shacbigan ka difaacda culeysyada lagu hayo ay meesha ka maqnayd, ayaan waxaan isniri inta aan dowlad ka helayno, businesskiina inaan hormarino oo aan la aadno caalamka intiisa kale. Waxaa noogu soo sokeeya Africa waxay ka mid tahay meelaha lacagaha ugu fara badan loo diro marka laga soo reebo South East Asia iyo Latin America. Africa waxay ku jirtaa ama booska labaad ama booska saddexaad. Sidaas darteed waxaan bilownay xiriiro fara badan inaan la sameyno wadamo badan oo aan islahayn dhaqdhaqaaq fara badan oo xawaaladeed baa ka jira, ama adeegaas baahidiisii ama financial institutionadoodii baa ma gaarsiisnaa, meelaha qaarkood ma gaaraan. Si aan marka ku gaarno meeshaasi, waxaa shardi ahayd adduunkii teknolojiyada meeshay marayso oo la socotaa, dhinaca technologygan xoogga saaray. Bakaal markii hore Bakaal keliyay ahayd, maanta waa Bakaal Holding Group oo ay hoos yimaadaan Hoos yimaada oo ay keentay expansionkaas aan ku talagalnay qaybaha ay kala yihiin mid walba mid gaara in loo xil saaro.
Shirkado badan baa markaa hoos yimaada.
Marka holding groupka waxaa hoos yimaada Bakaal General Trading oo maanta aan wada joogno oo aan wada fadhino. Waxaa ku xiga Bakaal Worldwide Money Transfer oo Australia, Canada, UK, wadamo fara badan ay ka sharciyeysan tahay, ay saldhigyo rasmiyana ku leedahay. Waxaa ku xiga aan sameynay eHub Payment Service, shirkad la yiraahdo oo aan ugu talagalnay dhinaca teknolojiyada horumarinteedii. Bakaal waxay samaysatay sanadkii lasoo dhaafay system xawaaladeed oo casri ah oo very advanced ah oo shirkadaha iyo bangiyada iyo mobile payment service dadka bixiya sida shirkadaha telecommunicationka like Hormuud iyo Soomaaliya markaan ka soo qaadano iyo muxuu ahaa Golis iyo Telesom, intaba heshiisyaan la galnay oo maanta mobile paymentiga aan bixino systemkaas baseka noo ayaa noo suuro geliyey inaan ku xiran karno networka ay leeyihiin Somali Telecom Group oo payment service kale. Sidii oo kale Safaricom oo naqano in ay Kenya ay hormarisay mobile paymentigii ugu horreeyey, maantana one of the largest network oo mobile payments adduunku ka mid yahay.
Waa Kenya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inay noo suuro gashay shirkadihii ugu horreeyey Soomaaliyeed maanta si toosa Safaricom ugu xiran, oo weliba aan haysano privilege ah inaan shirkadaha kale aan haysan annaga aan siin karno toos.
Marka habkaasaa u martaan miya wadamada Afrika kale oo dhan aa ka shaqaysaan?
Waxaa jira shirkado waaweyn oo region Africa kala qaybsaday. Sidoo kale hadda West Africa oo kale, sawirka gadaasheen waxaa ku yaala dhowr iyo 30 dal oo maanta Africa West marka la yidhaahdo ugu badan dalalka francophoneka countries Faransiiska ku hadla.
Faransiiska ku hadla.
Sida haddaba aad arkayseen, Senegal iyo muxuu ahaa Liberia iyo wadamadaasoo dhan, Cote d'Ivoire, lacagaha waa u dirnaa waana looga soo diraa. Waxaa intaas dheer mobile payment iyo account payment iyo cash back, inta service ba waa leeyihiin. Sidaasoo kale waxaa hadda diiradda noo saaran oo aan dhaqan gelinay, heshiisyadiina ay dhammaadeen, oan rajaynayo bishan April inaan kicino mobile paymentiga MTN. Shirkadda MTN waa taqaani, shirkad weynoo waa telecom company oo Central and East South Africa ka shaqeysa. Heshiiskii waa dhammaynay, howlgalkeediina bisha Abrilan u ballansannahay in mar dhow Uganda iyo Tanzania, Rwanda, Zaire iyo wadamo dhowra inaan mobile payment ku darno.
Cabdillahi, waxaad ka hadashay oo aad aada ugu dheeraatay dhibaatada ay leedahay dhinaca shuruucda marka la eego inaan dalkii Soomaaliya aanay dee muddo dheer ka jirin dowlad meel mare. Wadamada kale Afrika markaa ka shaqeynaysaa, tusaale ahaan, wax dhibaatooyina ma kala kulantaan xaggaa sharciyadoo kale?
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa oo tusaale ahaan aan usoo qaatay. Process waxaa la mar intaadan heshiis la gelin, marka hore sharciga aada leedahay iyo structurekaaga iyo due diligencega aada samayso iyo waxyaabaha loo baahan yahay caalami ahaan haddaadba lacag ka shaqaynayso ayaana la weydiiyaa, waana hordhignaa, way ku qancaan. Oo micnaheedu muxuu yahay? Dadka aan la shaqaynayno waa og yihiin oo waa dareensan yihiin, dowladay leeyihiin, central bankyadoodii aa shaqaynaya. Yacni wadamada wax laga soo diro way yihiin, laakiin udiristaa badan. Sidaas darteed mar haddii aan shuruucdii layga rabay ay iga helaan, cabsida reer galbeedka ka jirta kama jirto. Waa dad Afrikaana oo culturekii iyo muxuu ahaa business activitygii iyo xiriirada faraha badanoo nagala dhexeeya wax badan bay maaragtay ka tartaa. Dowladaha Africana aad bay u saaciideen hadda Soomaaliya inay dhaqaalaheedu kor usoo kaco.
Sidaad adiguba sheegtay, Cabdilaahow, farsamada casriga ayaa suurtogelisay in adeega xawaalada oo kale uu aada iyo aada u fududaado oo dadkii telefoonka loogu diri karo oo internetka laga diran karo. Mustaqbalka markaad eegto, xaggee loo socdaa baad is leedahay?
Technologyga waa la socotaa, adduunkii oo dhan uu qabsaday oo nolosha qeyb ka mida ayuu noqday. Soomaaliyana iyadoo weliba aysan dowlad xoogle aysan ka jirin, waa wax lagu faano in iyadoo dowlad la-aana maanta financial institutionska dalka ka jiran ay xawaalado ahaayeen heerkay soo gaarsiiyeen inflationka shilinka Soomaaliya, siday u controleen iyadoo central bank uusan jirin.
Oo taas qeyb bay ka qaateen?
Qayb weyn ay ka qaadatay, sababtoo ah maanta Xamar tag, Hargeysa tag, Boosaaso, Baydhabo, Kismaayo, everywhere niman ganacsataa oo sariflayaal la yidhaahdo oo ku xiran shirkadaha xawaaladaha, rate laysla ogyaha lagu controlaa. Adduunkii o dhanaa la yaaban arrintan. Waa arrin waxay ku noqotay dadkan ku takhasusay dhaqaalaha iyo financial serviceka waxay la yaaban yihiin dowlad 25 sano dal aan dowlad lahayn in inflationkiisii maanta saas uu u noqdo mid. Waa aragtay Zimbabwe iyo wadamo fara badan oo tusaale haddaad usoo qaadato muddo gaaban xoogaa yar siyaasadoodii khalqal galay, shilinkoodii, currencygoodii waa baaba'ay. Kuwa shaqaynayaa jira haddeertaan inflation 200% cirka aada. Sidaas darteed xawaaladaha doorkoodii uu ka mid yahay. Technologyganna oo hadda aan ka hadlayno wuxuu sii fududeeyey aqoontii iyo garaadkiina kor uu u qaaday in laga sii horumaro meeshaan meel kasii fiican la gaaran aada u rajeynana. Soomaalidana sideedaba dad entrepreneurs oo madax furan oo ganacsiga u furan waa oo durba la qabsan kara adduunka tallaabada uu qaaday. Marka rajo fiican oo aada u weyn aan leenahay haddii Ilaahay.
Ugu dambeyntii, maxaa idiin qorshaysan idinka mustaqbalka dhow haddii aad eegto?
Dhowr arrimood. Hadda waxaa noogu horeeya, marka aan ka hadalno 2017, mashaariicda aan ka soo shaqaynaynay sanadkii la tegay howlgelintiisii oo number one ah. Qaybta labaadoo noogu muhiimsan, Cabdisalaan, waxa waaye annaga ka ganacsato ahaan iyo aqoon-yahano waajib bay nagu tahay inaan ka qayb qaadano dhismaha hay-adaha dowladda Soomaaliya. Haddii aynan jirin, jiritaankeenna halis galayo. Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii. Qaybta ku xigta oo ah mobile paymentiga iyo muxuu ahaa adeegyo kaloo la xiriiro microfinancing ayaa noo weheliya oo qeybta saddexaad ah. Dhowr projecti ayaan saas u diyaarinay. Kadibna waxaan toos u aadaynaa kaabayaasha qeybaha kale ee ku xiran dhaqaalaha dalka, sida agrobusinesska, muxuu ahaa, iyo masaaniicda localka, si looga kaaftoomo badeecadahan faraha badanoo dibadda laga keenayo. Haddii aan maalgelinno, dhiiri gelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaana.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad mahadsan.
Waa mahadsantahay Cabdisalaan, waa mahadsantahay.
Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa Cabdi Cali Maxamuud oo ku magac dheer Cabdilaahi Xaaji, oo isagu madax ka ah sharikadda Bakaal oo aan ku wareysanayay magaalada Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
Shirkadda Bakaal oo adeegyadeeda sii ballaadhisay ayaa heshiisyo ganacsi waxa ay la gashay wadamo ka mid ah galbeedka Afrika.
Hadda waxaan la galnay maalan heshiisyo wadamadan West Africa.
Shirkadda Bakaal Worldwide ayaa waxa ay sheegtay in ay maalgelinayso khayraadka dalka si dhaqaalaha dalka uu wax uga taro.
Haddii aan maalgelinno, dhiiri gelinno nimcadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey, waxaan u malaynaa dhaqaalaheennay si dhaqsi leh inuu aada uga horumari doono wadamo fara badan oo Afrikaan.
Bakaal Worldwide ayaa adeegyadeeda ku soo kordhisay inay lacagaha ku diraan aaladda moobilka ee wadamada bariga iyo galbeedka Afrika.
Mashruuceenni labaad waa sidaan uga qayb qaadan lahayn dhammaystirka shuruucda financialka iyo bangiga dhexe oo ah hay-addii ugu sarreysay ee kontarooli lahayd ama ilaalin lahayd Soomaaliya iyo dhaqaalaheedii.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Hareeri iyo Haydarabad. Qaybtan waxaan idinkaga soo gudbinayaa magaalada Melbourne ee dalka Australia. Magaalada Melbourne ee Australia oo hoy u ah kumanaan kun oo Soomaaliya ayaa haddana waxaa la yidhaahdaa jaaliyadda ugu ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia halka ay kaga nool yihiin. Waxa aan ka qayb galay kulan dood ah oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada halkan ku dhalatay amba ku kortay. Doodan ayaa waxa ay ku salaysan tahay isfahamwaaga u dhexeeya waalidiinta iyo carruurtooda halkan ku wada nool. Waxaana inta badan ay ku saabsaneed doodan isfahamwaaga ka dhexeeya waalidiinta iyo carruurtooda marka laga eego dhanka luuqadda iyo dhaqanka. Bal marka hore aynu dhegaysanno daraasadda ugu horreysa oo lagu cabiray qaabka waalidiinta iyo carruurtooda ay isku fahmi la'yihiin markay timaado dhanka luuqadda afka Soomaaliga.
Warsame waxa uu mar walba jacayl qoto dheer u hayay hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaa qalbi jab weyn ku noqoto marka uu arko ubadkiisa oo English ku hadlaayo. Warsame wuxuu mar walba caruurtiisa ku dhiirigeliyaa jacaylka dhaqankooda iyo afkooda hooyo. Wuxuu Warsame isku dayaa in uu baro una aqriyo gabayo iyo sugaan, balse iyaguna dhag jalaq uma siiyaan, siiba kuwa yaryar. Caruurtu waxay aabbahood mar walba ugu jawaabaan, "Waxaan ku qanacsannahay oo noo sahlan luqadda Ingiliishka." Walaaca ugu weyn ee Warsame qabo waa luqaddii iyo dhaqankii oo aan U gudbaynin jiilka cusub soo kacaya. Arrintan oo kale ma ku saamaysay mase ma ka warhaysaa? Wax talo ama tusaale ama haysaa oo ku saabsan sidii loo sii wadi lahaa baridda dhaqanka iyo luqadda Soomaaliyeed jiilka soo kacaya?
Waxaan xal u arkaa, macnaha anoon ku noqonayna sheekada la sheegay, in guri kasta looga hadlo af Soomaali. That's number one. In dugsi kasta oo dugsi qur'aana af Soomaali lagu dhigo, qayb ka mida duruusta ay noqoto. In parentska iskuullada ciyaalka ee Soomaalida dhigtaan lagu pressure gareeyo in alternative language Soomaali ay lagu daro. Marka haddii aanu Soomaaligeennii aanu sii baran weyno, it looks like we are not creating history, because Soomaaliga culturekii iyo sugaantii iyo luqadii iyo wixii oo dhan buu xambaarsan yahay. Haddaanu markaa ku fail garowno inaan history create garayno, then we become irrelevant. Adiga ciyaalkeena iyo communicationka between parents and children meeshaa gap baa ka imaanaya. Waa inaan af Soomaaliga emphasis saarno, xalna aan u raadino sidii meel walba loo implementation loogu samayn lahaa, guryahana looga bilaabi lahaa. Taa waa the case. Waxaan in yar ku noqonayaa caseskii hore, anagoo soo koobay, waktigana ixtiraamhaya. First, number one, duurxulka iyo sheekada iyo historyga ha la iska dhaafo. Parent is the issue here, is the parent is the issue. Number one, gapka ciyaalka iyo soo kala galaya parentska waxaa ugu muhiimsan in parentsku ciyaalka score school ay ka helaan iyo meel ay ka helaan, loveka ay u hayaan iyo communicationka ciyaarurkooda inuusan unconditional u noqdo. Macnaha confidence, self confidence inay u dhisaan, uusan marna aynan xiriirkooda ku dhisnaanin scoreka iskuul ku helo. I'll give you one example and I will end that one. Thomas Edison, ninkii lightkan sameeyey, iskuulka principalku wuxuu u soo diray waraaq buu u soo diray parentskiisa, single mother, hooyadiis. Wuxuu ku yidhi, "This guy or your son has got a mental deficiency. Marka school uma hayno, home school." Macnaa wuxuu yidhi, We are not entertaining anymore." Hooyadii waxay ka qarisay inay u sheegto daad warqadaas oo negativity-ga wato inay wiilkiisa u akhrido. "Hooye, maxay yidhaahdeen?" buu yidhi. Waxay yidhi, "Too genius, too genius, we don't have place for you. Home schooling is the best for you."
Waalidku waxaa la yidhi af Soomaali guriga ha looga hadlo, but waalidkii carruurta ma wada hadlaan. There is less on non communication between the parents and the child at home. Therefore, hooyadu hadday Soomaali ku hadasho, she's gonna be on the phone. Waxay la hadlaysaa, mataqaana, habaryar iyo eedo iyo bay leedahay, islaantii shalayta, mataqaana, aroos ka dhigatay, ma arkaysa maraday xirnayd? Marka they do speak af Soomaali at home, laakiin dadka waaweyn iyagaa isla hadla, carruurtuna qolalkay galaan, social media iyo Facebook iyo meelahaas ku mashquulsan yihiin. Marka dhibaatooyinkeennu way isku wada xiran yihiin. Waddankii Soomaaliya markuu burburo, waxyaalo badan, waxyaalo badan baa burburay, af Soomaaliguna is one of them. Marka waxaan noo baahannahay dadka communityyada, organizationada, barnaamijyada la sameynayo in af Soomaaliga lagu daro.
Mujtamaceena Soomaaliya dabcan adduunka kalba yani family kaleeto laga yaaba inay qaar Yurub joogaan, qaar Maraykan, qaar Carabaha, qaar baa af Carabi ku hadlaya, qaar baa af Dutch ku hadlaya, qaar af Faransiis. Marka xataa family kaliyaata yani faariga waxaan doonaya in af Soomaaliga sida lagu dhiirigeliyo dhalinyarada waa in af Soomaali guriga lagu hadla, waa in caruurta aanu lagu qoslin, laannu xataa dhalinyaradu way jecel yihiin in af Soomaaliga bartaan, laakiin dadkii waaweynaa baa ku qoslaya. Markay dad waaweyn la fadhiistaan, "Waar maxaa leedahay? War nacaskan muxuu yahay? Muxuu yani?" Taasi waa problem bay tahay by itself.
Wada hadalku, dadku markay wada hadlayaan inay isfahmaani aad bay u fiican tahay. Dadkan af Soomaali bay ku wada hadlayaan, laakiin haddana laisma fahansana. Ruuxba buur buu saaran yahay. Waxyaalo badan baa keena inay dadku isfahmi waayaan. Laakiin inta aana u gudbin, haddii la weydiiyo waalidiinta maxaa kuugu muhiimsan haddii la yidhaahdo, waa ilmahooda. Taa waynu ognahay inagu intayna waalidiintii waynu naqaanaa, laakiin waxaynu aaminsannahay marar fara badan caruurtu inaynan sidaynu u qiimayno aynu u jecelnahay wanaagooda inayna inoola fahansanayn oona inoo jeclayn.
Marka ujeeddada ugu weyne caawa bal waa inaynu fahano inaan noqona assalaamu calaykum iyo dibidu iib ma aha inaynaan noqonina. Markaan assalaamu calaykum, ruuxa kale inuu calaykum assalaam yirahdo, horta isfahnata u muhiimsani waa taa. Waxyaabaha ugu badan ee keena labada ruux inay isfahmi waayaanna waa prejudice. Ruuxa maskaxdiisa waxa ku sii jiray ayuu ka jawaabaa. Markaynu wada hadlayno, qaaliban ruuxa waxaan u dhegaysanaa inaan u jawaabno, laakiin uma dhegaysano inaan fahanno.
Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya kadib, lamaanaha Liibaan iyo Asma iyo lixdooda caruur waxay yimaadeen Australia. Waxay ahaayeen kuwo mar walba si hufan u shaqeeya. Asma iyo Liibaan waxay caruurtooda mar walba ka filaan kana rajeeyaan heer sare, iyaga oo aan ku qanacsanayn sida caruurtooda ay u arkaan waxbarashada iyo hawsha guriga, iyaga oo aaminsan in dhiirigelinta iyo isxilqaanka ay iyagu lahaayeen yaraantoodii aysan ka muuqan caruurtooda. Liibaan wuxuu mar walba caruurtiisa uga sheekeyn jiray in Soomaaliya markii uu joogay uu subax walbo 4 kilomitar u lugeyn jiray iskuulka. Taa waxaa ka xumaada caruurtiisa oo aaminsan in dhibkaas waalidkood soo mareen aysan iyaguna marin. Waxay ku kaftamaan, "Hadda waxaan joognaa Australia, loomana baahna in aan 5ta subax kacno si aan canjeero u dubno, annagoo Weetabix heli karno." Waxay ku andacoodaan in ay yihiin dhalinyaro caadi ah oo ku nool Australia, dhanka waxbarashada iyo howsha gurigana ku dadaalaya inta tamartooda ah. Ismaandhaafkan ayaa badanaa dhaliya muran ka dhasha waalidka iyo ubadkiisa. Arrintan oo kale ma ku soo martay mase ma dareemi kartaa? Sideed u miisaami lahayd dhaqamada iyo fikradaha kala duwan ee qoyskaaga?
Macnaha waxa weeye, way fiicneed, way habbooneyd strugglekii ay soo mareen, but that struggle ay childrenka halkan ku marayaan waa ka duwan yahay kee anagu parents ay soo mareen. Marka waxay ahayd parentsku inuu kala hadlo, "What do you need inaan kaa caawiyo for you to be successful?" I don't think that was relevant to five jeer ama canjeero horey loogu kici jiray iyo haddii maaragtay 4 kilometers lasoo maray, lasoo socon jiray. The situation is different. Macnaha haddaan shaar ku qabi jiray khafiifa Africa, now I need a jacket because it's too cold. Marka the environment has changed. As a result, what the children needs has also changed.
Horta waxaa ka horeysa inta aanan ilmaha aana u sheegin ama dhallinyarada aana u sheegin in aan u baahannahay weyga hore hore loo arki jiray, waxaa ka horeysa horta parentigii iyo caruurtii inay isfahmaan. Labada qof haddayse isfahminna, shaqo ma wada qaban karaan. Shaqada ugu adag oo meeshaan annaga aan rabno, annaga sida aan rabno, waa in ilmaheenu hagaagaan. Haddaba aniga haddaana kuu sheegi karin, adigana aada iga qaadan karin inaa hagaagtid, waa problem. Anigana waxaan gocanayaa in aa adiga qaldan tahay, adigana waxaa laga yaabaa inaada waxa aad samaynaysay aada u arkin wax qaldan. Ilmaha waxaa laga yaabaa inaysa ayaga waxa ay samaynayaan environmentiga ay ku nool yihiin ama mataqaanaa dhaqanka ka jira waddanka ay la jaan qaadayaan. Adiguna waxaa la soo jaan qaaday oo aada la soo dhaqantay waddankaadii iyo dhaqan ka bedelan dhaqankan. Marka adiguna waa inaad ka soo tagtaa gaabka aad taagan tahay, ilmihiina aad ku mataqaanaa ku gubaabisaa ama aad ku encouragement aad ku siisaa sidoo u imaan lahay positionka aad taagan tahay.
Maxaa doqonaa tahay, sababtaa dabaalaa tahay. Aniga libaaxan waxaan ka ridin jiray ari. I remember story that she talks about stories or intii riil laga dafay ay libaaxii ay ku shubtay, maxaa la dhahaa, dab oo maxaa la dhahaa, dambaskiis ku shubtay. So the libaaxi has to run. So she used to tell me that doqonaa tahay, kanaa tahay, and we do that to our kids because waxaa la dhahaa meel kale ku koreen, isku dabci ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Hooyooyinka meelaha isugu nimaana waxaan ka hadalna waxay tahay waxaan generationkan dabaaliinta ah. Yes, saana ahaan jiray aniga, biyaan dhaamin jiray, intaan ka bixi jiray, ilmahan soo koriyey. It's a common. Hooyooyinka annaga nagu samayn jiray, annagana ilmaheena ku samaynayna. It goes on. So waxaa la rabaa seen arrintaasi way jirtaa, wayna soconaysaa, sababtoo ah qasab waxay tahay markaa rabtid inaad Wax macnaha aad xaalad aad la daristid ama aad ka baxdid, waxaa u yeeranaysaa waxii hore u taqaanay. Maxaa hore u naqaanay? Waxaa hore u naqaanay hooyaday libaax ka ridata, bahalka ii sheeg maxaa la dhahaa, ri ka ridata. Anigoo macnaha hardshipkaasayto 3 saac 4 saac iskool u lugeeya, kasoo laabta, waxaasoo dhan cuniga baabuurka kuu saaran asagoon lugeynayna, qorax ku socon, waxba samaynayn, waxaa ka la'dahay kaala iskoolka aad. Marka it's there, waa waxa jira. Marka xaaladda hadda ma gaari karno, laakiin way jirtaa. Waxaa fiican in la ignite gareeyo. Ilmihii wuxuu noo arkaa inuu madow yahay, housing commission ku jiro, barrier leeyahay, dhibaatooyin oo dhan u yaalan. Annaga waxaan u aragnaa in meel diyaara la keeno, iskoolka diyaar yahay, jaamacadda diyaar tahay, dugsiga dhexe diyaar yahay, baabuurka diyaar yahay, cunada diyaar u tahay. Kaafi kala dheeriyaan ku jirnaa, miyahan Cabdinuur?
Runtii arrimahan laga hadlay waa wax jira inuu macnaha ay jirto in la isfahmi la-yahay. Ilmaha dhib baa haysto, annagana dhib baana haysto. Waalidkana sida badan, sidii ayaan iyo gabdhaha kale ama dadka dhan ay ka wada hadleen, mar walba waxaan ka taabannaa ilmaha markii aan ogaano resultiga. Sida badan resultiga iskuulka markaan aragno in uuna fiicneen ayaan ku qaylinaa. Ma doqon baa tahay iyo maxaa ku galay iyo maxaad u keen laadahay iyo maxaad kan ule maaragtay u samayn laadahay iyo ibni aadamkana sidiisaba dabeecaddiisa waxaa ka mid ah wax uusa jeclayn markaad ku soo qaadid ama aad kala hadashid wax uusa jeclayn, wuu isdifaaci. Marka waxyaalaha aan ka aragno ilmaha sida badan waxaa waaye markaan ku soo qaadno waxyaalaha ay jecleen ayay waxay galayaan inay isdifaacaan. Marka annagana isdifaacaas ma qaadan karno. Marka waana wax jiro, macnaha waa wax annaga dhan ugu beeran. Qofku wuxuusan rabin markaad kala hadashid wuu isdifaaci. Qof waalida maalin dhexdaas aan wada hadlaynay, wada sheekeysanaynay, ilmaan gaari ku qaaday. Markaasaan gaariga dhexdiis intaan sii wadaan ilmahaan la sheekeysanayay. Marka markay guriga tageenay waxay oga sheekeynayeen sheekadii aan sheekeysanaynay, oga sheekeynayeen maaragtay waalidkooda. Markaasay waxay igu tiri, maaragtay, maasha Allah, ilmahayga waxay dhaheen Maxamed markuuna sii waday ilaa aan iskuulka ka tagno wuu noo sheekeynay. Wax iskuulkana lagama hadlayn, wax kalaa laga hadlay. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin maryaalaha qaar inaan kala hadalno waxyaalaha ay jecel yihiin, sidii ay u maqlaan ama ay kaala hadlaan ama ay ku dhegaystaan waxyaalaha adiga aad jeceshahay in lagaala hadlo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Hareeri iyo Haydarabad. Dabcan maadaama laga hadlayo waalidiinta iyo carruurta isfahmwaagooda u dhexeeya, bal markana aan idinku celiyo magaalada Haydarabad iyo wiil aada u da'yar oo Soomaaliya suugaan uu ku cabirayo qiimaha waalidka uu leeyahay, gaar ahaan aabbaha.
Waxay ku bilaabanaysaa: inkastoon abwaaniyo aanu gaarin heer sare, inkastoon hadraawiyo aanu laacin weedhsame, ina Caaqil Gaariye, inkastoon la jaar noqon, inkastoon bilow ahay, aan habeeya maansada, isa saarka erayada aan ka dhigo xanaf iyo midan iin lahaynoo idab lagu tilmaamo. Marka xiga ujeeddada aan hoos u daadago. Alleyl dumay habeenkii, aabba waa iftiin baxa, hadduu eebbo joojo tiir lagu istaagiyo udubdhaxaadka qoyskiyo waa boqor itaal badan, marna aanan liicin. Maaraynta ubadkiyo tarbiyadiyo akhlaaqdaba asaa u rita dhabarkoo ka ilaalsha murugada. Alif iyo xaraf iyo erey iyo oraahba magaciisa unbaa ka dhumuciya awood weyn. Kolkay xaajadu adkaato, kolkay umuurtana dilaacdo, kolkii iskhilaaf yimaado, isku duwaha maalintaasi udgoon badana aabba weeye. Aabbahayga gacalow, abtirsiimadaydow, kii layga uumow, ajashaadii baa timid, Rabbi baa ku oofsaday, isma dhimin jacaylkii ku yiil agtayda, mana aan ilaawin abaalkaagii weynaa, eedna kuuma haayo. Aabbahayga gacalow, inkastoon rafaadiyo aanu arag dhibaato, ajashaada dabadeed dadka baa i waalayay, anigooba caadiya afka qosol ku haayo, kolkay ii yimaadaan dabadeed agoonow ani igu yidhaahdaan, dhaawac uurka yaaliyo nabar baa idamqayoo ciil baan la oy jiray. Aabbahayga gacalow, abtirsiimadaydow, kiilayga uumow, astaantaadii baan ahay, salaadii imaataba Rabbi kuu ajiibiye, adaan kuu duceeyaa.
Alle kuu su'aalaa inuu kuu gargaaro, qabriga kuu iftiinsho. Allow aafada xanuunka leh, Allow ibtiliyo asaageed, Allow ololka naarta leedahay, Allow aabbahay ka dhowr. Allow kuwii ku aaminee, Allow iimaanka yeeshay, Allow amarkaaga qaatay, Allow aabbahay ka yeel, Allow aabbahay ka yeel. Meeshaasay nagu egtahay mahasada aabe.
Waxaa waaye Maryama iyo Maxamed waa walaalo dhigta dugsiga sare. Waxaa la dhashay afar caruur ah oo ka yaryar iyaga. Markay iskuulka ka timaado Maryama, waxay hooyadeed ka caawisaa hawsha guriga, balse Maxamed wuxuu wakhtigiisa ku dhammaystaa qolkiisa, isaga oo cunto kaliya u soo baxa. Maryamo waxay nadiifisaa jikada, waxay karisaa cashada, kadibna seexisaa carruurta kale. Maryamo waxay waalidkeed dhowr jeer kala hadashay dareenkeeda ah in iyada iyo Maxamed ay hawsha qaybsadaan oo aysan cadaalad ahayn in ay keligeed shaqayso. Balse hooyadeed waxay ugu jawaabtaa, Maxamed waa wiil, mas'uuliyadna kama saarna shaqada guri ee nadiifinta iyo cunno karintaba. Arrintan sidee kuula muuqataa? Saameyn noocee ah bay ku yeelan kartaa Maryamo iyo Maxamedba?
I think all of these points are interrelated. Our sisters often do better in school than the brothers, precisely in my belief, because they responsibility is put upon them at a younger age. And fairly or unfairly, this is probably one of the reasons why they excel. And the brothers, often they don't excel and they're in a bit of a bubble and just about having fun and socializing and playing soccer because they don't have that responsibility.
Waxay la tahay meeshan waxoogaa waxaa ka muuqda arrintii ka jiri jirtay meeshii aynu ka nimid oo dhulkeennii ahaa qayb ka mid ah dhaqankii xagga. Waxaynu ka dhadhaminaynaa meeshantada in ay qayb muhiima tahay waalidku in uu xilli hore, early stage, uu ku bilaabo dhalinyarta wiil iyo gabdhaba in ay qof walba shaqadiisa si fiican loo baro, si cadaalad ku jirtana ay uga wada shaqeeyaan. Ma jiraan howlo badan oo wiilashu geel ay israacaan oo ay soo xaraynayaan, ma jiro, gabdhuhuna ay guri sii joogayaan. Hadda qof walbana iskuulkay aadaan labadiiba, gurigana way joogaan.
Gaar ahaan waxaaban jeclaan jiray aad iyo aad wiilasha toodaanba jeclaan jiray markay qadada ii karayaan, aad baanu jeclaan jiray runtii, gabdhaha waa ka jeclaan jiray. Waxaa jirtay wiilkayga roon markuu xataa aan maqnahay oo wiilal qaraabada ama saaxiibada ay yimaadeen inuu qadada u karin jiray, meeshana uu hagaajin jiray. Nasiib wanaag ama nasiib darro waxay tahayba, Soomaalida kuma aanan dhex jiri jirin. Qof kiraala ah baan ahoo haddii meel gadaaysa ma deganid, hadba meel baan u guuri jiray. Maalinkii dambe waxaan soo dhex degay Soomaali. Maalinkiibaa wiilkii iigu dambeysay. Anigiiba wiilkiiba wuxuu isu arkay inaan ataa gaara ku hayo, inaan weerar anugu ku hayo, inaan ilmihii ka hoos mariyey, inaan wiilashii ka hoos maray. Reer hebel wiilashooda hadday gabdhaha kariya, hadday wax karin waayaanna gabdhaha lagu qayliyaa, deedna iyaga waxaa loo diraa wax la yidhaahdo takeaway baa loo diraa, macal dharkooda waa loo dhaqaa. Marka waxaan leeyahay wixii aynu halkaa ku jiri jiray inaynu ka baxnaa loo baahan yahay. Waalidiintu inay isbedelaan, ilmaha dhammaan waa waxa weeye hal qolo keligeeda wax ma bedeli karto.
Daraasaddan soo socota ayaa iyadana waxaa loogu dooday qaabka dhaqanka Soomaalida ee markii la joogay dalkii Soomaaliya iyo markii la soo gaaray dalkan qurbaha kala duwanaashahooda.
Xaawo iyo Jaamac waxay leeyihiin toddoba carruura. Waxay ka walwalsan yihiin Safiyo oo 17 jir ah, meel dhaxana kaga jirta carruurtooda. Walaaca ugu weyn ay Safiyo ka qabaan waa iyada oo aan xiran xijaabka, timaadana guriga waqti dambe, taasoo muran badan guriga ka dhalisa. Safiyo waxaa ka soo muuqday calaamado welwel iyo niyad jab, anxiety iyo depression, saameyn dhacna ku yeeshay waxbarashadeedii. Waxay isku ilowsiisaa iyada oo cawaysyada aada. Raalli ahaada. Safiyo way ka warhaysaa in ay qaladaad samaysay, balse maadaama shacabku ku tilmaamaan in ay tahay ciyaal suuq, way ka Way ka quusatay in ay samayso wax isbeddel ah. Xaawo iyo Jaamac ma garanayaan sababta ay gabadhoodu uga duwan tahay walaalaheed dhanka edabta iyo asluubta, waxayna xal u arkeen in ay Safiyo u guuriyaan ina adeerkeed Soomaaliya jooga. Waa maxay dhibta ama arrinta ugu weyn ee meesha taal? Fikirkaaga ka dhiibo. Waa maxay dariiqyada ay Jaamac iyo Xaawo u mari karaan taageerada gabadhooda Safiyo?
Laga yaabo in haddii xal kale la raadi lahay oo qofkan, qofku waa bini aadan, Ilaahay waxa waaye qof walba siya u abuuray. Horta waa inaa marka hore aa fahamtaa, war qofka kan maxaa ku qasbay inay ka bedelaanto ilmaha kale? Waa inaad horta deristaa inta aadan ma taqaannaa aadan ku samayn afduub ama aadan ku samayn xoog aadan ku samayn. Qof bini-aadanana xoog waxba kuma samayn karto. Marka waxaan qabaa in xal kale la raadiyo, laakiin laga daayo ninka loo guurinayo ee Soomaaliya. Wasalaam.
My perspective on this case study is that marrying her off is not a good option because she will not learn anything. I reckon take her to a mental institution. Now, I'm being serious because it's not normal for a child to behave that way, come home late, not listen to their parents. Obviously, there's something wrong.
Waxaan u malayn dhibka meesha yaalla horta gabdhaha in la guuriyo dhaqankeena ka mid ahaan jirtay. Nin bay u baahan tahay ha loo guuriyo, nin buu u baahan, gabadh naag buu u baahan yahay ha loo guuriyo, nin xanuunsanaya. Waan samayn jirnay, Soomaaliya way ka dhici jirtay. Waxay la tahay issuega meesha yaalla, aniga casekaas aan u arko waxaa weeye, sideenaba haddaynu waalidiin nahay, mental issue inay carruurteenna ku dhici karta ama ay qabi karaani ma inoogu jirtaa xisaabta? Haddii ayse inoogu jirto, sababaha keena iyo meesha ka yimaada ma naqaana iyo meesha loo aada xal loo raadiyo. Marar fara badan baa waxaa dhacda dad xanuunsanaya oynu ognahay oo weliba mararka qaarkood sababta u xanuunsanayaan la ogyahay baa waa la qaadaya, waxaa la leeyahay wadaad baa Qur'aan ku soo akhriyaya, xaggana sixir baa galay, waa la falay, ha la cuudiyo, ha la kaneeyo, 12 badood baynu ku furnaa oo kaleeto. Waxay la tahay the bottom line here, aniga aragtidayda, guurku inuusan xal ahayn wayn taas isweydiin mayno, waynu wada ognahay, sababtoo qof xanuunsanaya haddii qof guur loo geeyo, hormone change iyo maxay iyo uur iyo mid kaloo madaxa ka cuno, isagaba Ilaahay xaalkiisa og yahay oo wuxuu noqon garan ma. Ani pointiga waxay la tahay inuu yahay mental issues baa jira, way inagu dhex jiraan. Dadka waddanka jooga wax yar baa caafimaad qaba, kuwa waaweyn xataa waa xaalkeena Alla og.
Daraasaddan saddexaad oo noqon doonto midda ugu dambeysa barnaamijkan Hareeri iyo Haydarabad aynu ku soo qaadan doono ayaa waxa ay tahay dhallinyarada halkan wax ku barata marka ay iskuulka sare ay dhammeeyaan haddana aanan keenin natiijadii loo baahnaa ee heerka sare ay jaamacaddu ugu gudbi lahaayeen. Waxaa la sheegaa dhallinyaradaasi qaarkood in ay waxbarashadii ka haraan, isla markaana ay u janjeeraan dhanka muqaadaraadka.
Farxaan waa wiil 21 jir ah. Inkastoo uu ka qalin jabiyey dugsiga sare, haddana ma uusan helin darajo sare ATR scoorka ee uu ku hanweynaa. Hamiga inuu Faarax shaqo helo oo aada u hooseeya awgeed ayuu maalintii ku dhammaystaa hurdo, habeenkiina wareeg iyo caways. Saaxiibkii ayaa habeen kaxeeyey oo geeyey aqal. Kadib Faarax asxaabtiisii ayuu ku qalqaaliyey in uu tijaabiyo daraagga loo yaqaan ice. Iceka waa maandooriye oo dareero, ma ahan wax ice creamka la cunayo, ma aha, waa daroogo. Faarax wuxuu noqday mid mar walba isticmaalo daraagaas oo qabatima. Waalidkiisii ayaa ogaaday arrimaha uu inankoodu sameynayo, waxayna u tageen wadaad sheekh ah, weydiiyeyna in uu la taliyo. Dhibkan oo kale ma mid joogto ah ba? Hadday jawaabtu haa tahay, mujtamaceenu ma leeyahay siyaabo wax looga qabto arrimahan oo kale? Muxuu Farxaan samayn kari lahaa oo xaaladiisa wax ka bedeli lahayd?
Wiilkan 21 jirka ah ee ATAR-kii loo baahnaa aan keenin, it's not the end of the world. Macnaha waa inuu waalidku uu diyaar u yahay from here xaggan uga gudubnaa. Hadduusan keenin ATAR-kii loo baahnaa, Not necessarily inuu ilmuhu mataqaanaa wada lawyer iyo medicine iyo pilot inay wada noqdaan. Every aspect of waa loo baahan yahay, professional baa loo baahan yahay. Plumber haddii la waayo, meel ba laguma noolaanahayo. Electrician haddii la waayo, laguma noolaanahayo. Marka iskoolkii loo baahnaa hadduusan ilmahan uusa keenin, waa inuu waalidku marka hore uu prepared u yahay from here where to move, maxaan qabanaa. Taa waa mid meesha ku jirta. Maysan qabanin taas. Waxaa dhacday inuu ilmihii u gudbay drugs iyo wax la mid ah. Drugs hadduu ilmihii u gudbay, haddana iyadana still the problem solving skillki ba haddana taagan. Yaan xageen aadnaa? Yaan wax weydiinaa? Addict buu noqday. Addict is an issue that u baahan professional advice, in dad waxaan xallin kara u baahan. Innagana ka Soomaali ahaan waxaa dhaqamadeena ka mid ah inuu qofku isagu self treatment isku sameeyo, isagu isdaaweeyaba.
I think it's really important that parents actually play a role in the child's education. Like, if you want your child to get a good ATAR, equip them with the tools required. Grab them extra tutoring. Like, don't be surprised when your kid gets a low ATAR. If you did not even, where were you when they were going through VCE? How did you help them? You know what I mean? So let's give them the resources, equip them with the right education that they need in order to then get those results that they require. And ultimately, it comes down to communication. If you form good communications with your parents, then you can lean on them for support, and then you can build from there. Then you have a proper support network, and then it's room and it's grounds for improvement.
Qofku yay noqonin markii uu keeni waayo wixii laga rabay, yeen annagana yaanan hoos u dhigin, aanan dhihin siday gabadha ee walaasheen ay sheegayso, haddii uu wixii laga rabay keeni waayo waa ku dhammaatay, maaragtay kheer beelaa tahay yaanan dhihin, ee aan dhahno war meeshan ka bax, maaragtay albaabkan kale gal, inta gal, maaragtay aan saas aan maaragtay gacan ku siino. Taas waa arrintaas. Tan oo maaragtay drug-ga uu ku dhex jirana arrin sheekh ma aha, sheekh maaragtay shaqo kuma laha. Wuxuu u baahan yahay qof dad professional in la raadiyo.
Okay, cunugaaga muxuu helay? Oh, he's all right. Imisuu helay? He's okay. He's going to be all right. Jaamacaduu helaya. It's a community. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg. The whole news had to go through the community. Hadda waxaas lama joogo. Waa la soo dhaafay. Dadku waxbay barteen. Hooyooyinka waxbay barteen. Xataa waxaa la bartay in pathway kala jiro. Waagi hore lama aqoonin. Haddii cunuga ATAR-ka keeni waayo, waxay noqon jirtay cunugaas drop out inuu noqdo. Hadda wixii waa la soo dhaafay. Laakiin weli waxaa loo baahan yahay education, weli loo baahan yahay waalidka, weli waxaa looga baahan yahay inay arrintan bartaan. Arrinta kale oo ah, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmuhu markuu macaan drop out noqdo, it leads to other things. Marka haddii hooyadii aysan aqoonin science-kaas, haddaysan aqoonin, iyadan dhibaato kale leedahay. Waxaa u malaynaya gabar hadda social worker. This is very close to my heart as I'm a social worker. Marka we have social workers, we have youth workers, ma fahantay, male and female. Sidii hore lama aha. Waa maasha Allah, waa la dhaqan yahay. Marka waagi hore toole oo ay noqonaysa inaad qof adiga diintaada iyo dhaqankaaga haysanin aad u raadsato talo, waa la soo dhaafay. Somali social workers will have the knowledge also. She will understand the background, she'll understand wixii cunugaas uu haysto, guriga waxa ka jira, communityga waxa ka jira. Marka let's use that, utilize that. Tii haddaayoo kale tole mental health, wiilka wuxuu yidhi hala geeyo isbitaalkii madaxa, hala geeyo. Hadalay u baahan tahay.
Waxaa loo baahnaa bulshada inteeda kaleeto. Haddaan dib u fiirno inta meesha fadhida howlkan hadda, 90% waxaan dhihi karaa dadka fadhi waa 25 iyo wixii ka yar. Waxayna qusaysaa arrintan oo kaleeto waalidiinta in loo sheego, lagala hadlo dhibaatada jirta iyo siday wax uga qaban lahaayeen markaas lala darso. Waalidiinta inta meesha fadhidana way ku yartahay. Abaaye Malyun siday u sheegtayba, ilmuhu marka ay, maxaan ku yirahdaa, iskuulka dhammaynahayaan, hadda VCAL-ka oo kaleeto programkiisa markii laga hadlayay, inta iskuulaadka la socoto waa ogtihiin, year 10 ilmuhu markuu gaaro pathwayga u furan oo VCAL wuu aadi karaa. Laakiinse waalidkii hadduusan ka warqabin ama waxaanaan loo sheegin, si uu aadi kara ama u jihayn kara ma lahan. Waalidkii ma yaqaano waxaan inuu ICE yahay in kaleeto, gurigu uu joogaa, dad uu kala tashaday, dad wax kaleeto ma hayo. Communitygan majoritygan waxaan idhahnaa qof haddii uu wax ku dhaco waa qarsadaa, qofka kaleeto ma sheego, wuxuu leeyahay berrita suuqa lagaala hadlaya. Laakiinse in loo sheego dhibaatada maanta ku saameysay dad kale ay u gudbi karaan, laakiin haddii adiga lagaa qabto ama aad dadka kaleeto aad intaad la fadhiisatid oo dhibkan ay hayaa tiraahdid arrintii maxaan ku yirahdaa, support badana community dhexdiisa ka helaysaa. Meeshii markaasi supportkaasi lagaaga raadin lahaa, xataa haddii communityga aysan aqoonin, maxaan ku yirahdaa, waddanka aan joogno wax badan oo laga faa'iidaysan karaa jira. Dadkii Aqoon la-aan inoo geynaysa waalidkiina inuu markaasi wixiisa dib u qarsado.
Magacayga waxaa Zaynab. Maanta waxaan soo jeedinayaa gabadh yar, gabay yar oo aan ku saabsan dadka Soomaaliyeed. Aan daawasho wacan. Qorbaha markii la yimi waa la isbedelay, salaantii waa la joojiyey, hadda waxaa la dhahaa hi iyo hey. Dhiishooyinkii waa la iska dhaafay, boorsooyin baa garbaha la saartay, hadalkii intaa la daayo itouch firis baa lagu daalo. Hip hip yo yo bay ilmihii noqdeen, ajanabi bay in guursadeen, wiilashii sarwaaladii bay lowyaha geysteen, gabdhihii suunyahay xiirteen, waxayna iska buuxiyeen Diana whitening cream. The last part was sort of ben. Laakiin haddii runta laga hadlo, Soomaaliya waa inaan isbedelno, qacmaha isqabsanno, dhaqankeenna xoogga aan saarno, keena liita caawinno, keena dhibaysan kaalmayno, carruurteenna dhaqan iyo diin aan ku barbaarinno, keena soo kacaya aan taageerno. Malihii dhaqanka caddaanka aan iska tirtirno, waxaan leeyahay keenna hooyo aan hormarinno, xoogga aan saarno, ilmaheenna ku barbaarinno. Walaalayaal, dhaqamada aan isku garab wadno.
Dhankayga barnaamijkii Hareeri Haydarbaad intaas ayaan kusoo koobayaa. Markana Cabdisalaan Hareeri.
Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.